Sida in eclampsia hooyada kusoo booday oo kale, ama bleeding tira badan uu socdo kale, ama infectionada qaarkood ay jiraan sida HIV AIDS iyo herpes.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays Podcast. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo idila socodsiin doona ee programkan oo aynu ugu hadli doono dabcan qaliinka CS-ka ama qaliinka hooyada marka ay uurka leedahay ee lagu fuliyo. Waxaana programka ka qeyb galaya islamarkaana ayna su-aalo dhowr ah oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex guuxaya aynu weydiin doonaa Doctor Najmo Cali Cadde oo dabcan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurada haweenka. Doctor Najma, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Marka hore kusoo dhawow Ilays Podcast.
Waa ku dhawahay, waa mahadsantahay Mustafa.
Intaynu guda gelin barnaamijkeena, marka hore waa qof ma Doctor Najma Cali Cadde?
Waa mahadsantahay Mustafa, adiga iyo Ilays. Waana ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waxaa la yirahdaa Dr Nejma, saadi u sheegtayba. Waxaan ahay dhakhtarad haween ku takhasustay cudurada dhalmada iyo qaliimadooda, kana howlgasha isbitaalka Dufle Specialist Hospital.
Sida ka dhawaajinay, waxaan ka hadlaynaa CS. Marka horeeto, intaynan garanaynin, haddaa u bilaabino, CS waa maxay?
Walaahi si guud Soomaalida waxay u yaqaanaan qaliin. Qaliinka asagaa dhowr nooc ah. CS waxaa la yirahdaa qaliinka hooyada loo sameeyo, kaasoo ka mid ahaa dhalmada, qeyb dhalmada ka mid ah, hooyada caadiga u dhali weysay, daruuf walba ha keentee, oo la dilaacinayo caloosheeda kadibna laga soo saarayo ayaa loo yaqaanaa cesarean section.
Yaa u baahan?
Waxaa u baahan hooyo ku fail garowday ama ay u suurageli weysay, carqalad ka jirto inay caadi u dhasho. Sababaha keena marka haddii aan gudubno, maxaa keenayo in qaliin loo baahdo? Waa option lagu badbaadinayo hooyada, waana xal hooyada iyo cunugaba lagu badbaadinayo. Mar waxaa keeno oo la fiiriyaa oo in loo baahdo keento oo reasonska loo sameeya ka mid ah in cunuga uu khatar ku jiro, marna in lagu fail garoobay inay sii socoto fooshii oo hooyada loo baqaayo oo laborka dhibaato ka jirta ah, mar in hooyadii ay xaalad khatara ku jirtaba, sida in eclampsia hooyada kusoo booday oo kale, ama bleeding tira badan uu socdo kale, ama infectionada qaarkood ay jiraan sida HIV AIDS iyo herpes, iyo in uu cunugaba distress ku jiro, oxygenka ku yaryahay, marna cunuga positionkiisaba uu toosnayno, ama breech presentation yahay, amba foot presentation yahay, amba markaas accident dhacay oo ibada darbigeed inay kasoo fuqdo, placenta abruption la yirahdo, oo cilad ka timid ibada tahay, ama placenta previa oo ibada ay ka horeyso cunuga. Intaasaa guud ahaan keento in loo baahdo oo reason u ah.